Maantana waxay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa ee xiisadda magaalada Gaalkacyo ka jirta ay markaasi soo martay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hub fara badan oo ay ugu talagashay ciidanka safkeeda ku biiray ee Gaalkacyo ku sugnaa, si gaara ciidanka Danab iyo ciidanka BSF.
Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lahayd ay maleeshiyaad hubaysani ku qaateen koonfurta magaalada Gaalkacyo, hubkaas oo la sheegay in loo waday ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa BSF iyo kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ayay dowladdu xaqiijisay inay gacanta ku dhigto hubkaas, ayna dib uga soo ceshato maleeshiyaadkii gacanta ku hayay, iyadoo qayb ka mid a hubkaasna ay sheegeen inay kuli kuraad joogaan. Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si adag u cambaareeyey hubka lagu daabulayo magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay in dowladda federaalka ay Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwo lagu kala geynayo qaranka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay arrintaas in si dhaba looga hortago. Maamulka Puntlandna waxay aada u cambaareeyeen hubkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay Soomaaliya ay geysay gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasoo la sheegay in qeyb ka mida uu gacanta u galay maleeshiyaad, waxaana ay sheegeen in si bareer ah ay dowladdu u qaybisay hubkaas looguna talagalay in fadqalaal dhinaca amniga looga sameeyo gobolka Mudug. Dhinaca kalena, ciidamada maamulka Puntland ayaa qarka u saaran inay weerar culus ku ekeeyaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo sidoo kale Jariiban. Qodobadaas ayaad maqli doontiin waraysiga hordhacaad maqasheenna waa iniin soo baahinaya. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga, soo dhowaada mar kale. Magaalada Gaalkacyo, si aad la socoteen, waxaa isbedelay jawigeedii dhammaa mar qura. Muddo dheer oy ku naaloonaysa nabad oo jawigeedu ou deganaa, maalmihii ugu dambeeyey Gaalkacyo sidaasi waa ka bedeleed, oo waxay ahayd goob si weyn looga dareemayey isbeddel weyn oo halkaasi ka dhacay, kaasoo aada deegaanka looga dareemay. Dhinacyada maamulada Puntland iyo Galmudug, labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, saameynta aada ayaa looga dareemayaa. Dowladda federaalka ahi Soomaaliya iyo maamulka Puntland way ishayeen muddooyinka u dambeeyey. Xaaladoodana hadda waxaad u moodaa inay sii fidayso oo maalinba maalinta ka dambeysa saameynteedu ay gobolka kusii badanayso. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in go-aano adag oo dhinaca horumarinta nabadgelyada la qaato, si deg degana looga hortago xaalad kasta oo keeni karta in ay sii socoto colaada ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland si adag oo aan gambasho lahayn ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u eedeeyeen mas-uuliyiintiida, waxayna sheegeen in si bareer ah hubka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya lahayd oo loo waday, say sheegeen, kooxo aan sumcad lahayn, maleeshiyaadna ay qeyb ka mida qaateen, ayaa la sheegay in hubkaasi uu ahaa mid bareer ah oo loogu talagalay in si toosa loo qaybiyo, guud ahaana amniga gobolka Mudug lagu qalqalgeliyo. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa sheegay in arrintani ay u baahan tahay si deg deg ah in jawaab waafiya looga bixiyo, ayna mudan tahay in si isku mid ah ay uga hortagaan bulshaweynta reer Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya xilliga kan shaqeynaysa muddaxileedkan kadib waqti kordhintii dastuurka lagu sameeyey, ayaa iyaguna warqad ay soo saareen ku sheegay inay arrintaasi tahay mid bareer loo sameeyey, dowladda federaalkuna ay ku cambaareynayaan tallaabooyinka muddooyinka ugu dambeeyey ee ka qaadaysay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxay sheegeen xaaladda ka jirta magaalada Gaalkacyo inay maanta u baahan tahay in loo sameeyo badbaado qaran oo loo istaago sidii loo badbaadi lahay bulshadaas. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyiga ee maamulka Puntland oo ka arrimiyo waxay maraysaa xaaladdu allow ur u bixi. Odayaashii dhaqanku bannaanka ayay istaageen, weliba iyagoo muujinaya colaad iyo duulaan adag oo ay kaga soo horjeedaan go-aanada uu soo gudbiyey Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sida muuqata, odayaashu waxa ay dhowr jeero hore ka dalbadeen Saciid Cabdilaahi Deni in uu ka shaqeeyo nabadgelyada deegaanka oo uu ka istaago xaalad kasta oo dhibaato keeni karta. Laakiin hadda sida muuqata waxaa soo ifbaxaysa in xaalku uu marayo meel adag, xogo soo baxay iyo siro soo baxana ay muujinayaan inay dagaalmo horto ay noqonayso magaalada Gaalkacyo, laakiin saacadda ugu dambeysa ee hoonka xabaddu yeerayso aan cidna ka warhayn. Saacad kasta oo la qabtana waxaa fashil keenaya qeyb ka mida dadka xogogaalka u ah dhacdooyinka aloosan. Warbaahinta maamulka Puntland ayaa xog la ogaaday inay dhab aheyd soo gudbiyey, balse kadib la tirtiray, taasoo ahayd in madaxweyne Deni uu go'aansaday inuu weerar ku qaado BSF ta Gaalkacyo. Arrintaasu saameyn weyn oo cawaaqibkoodu xun yahay ayay deegaanka ku yeelatay. Waxay sababtay in ciidamadii kala shakiyaan oo heegan sare la galo, oo kuwa dowladda ee ku jiray xerada Istanbulna ay difaac galaan, kuwii Puntlandna ay isweer ka qabtaan goobihii ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen. Sida muuqata marka leesbarbar dhigo awoodda ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Puntland, waxa xaqiiqdaah waxay tahay in laga badan yahay ciidamada taabacsan dowladda. Ciidanka BSF ee Gaalkacyo jooga waa ciidan kooban. Ciidanka kale ee dowladda taabacsan ee ama ku sugan magaalada Gaalkacyo ama Galdogob ama Jariiban joogana waa ciidan kooban. Laakiin arrinta xusida mudana waxay tahay dagaalku inuusan oqoon cid yar iyo cid badan, ee dagaal hadduu dhaco waxa faraha lala gelayaa ay tahay khasaaro sababa dhimasho iyo dhaawac. Xaaladduna waxay u muuqataa in ay si dhab ah markii loo guda galo aysan marnaba mudnayn dadka shacabka ee ku nool gobolka Mudug iyo guud ahaan magaalada Gaalkacyo gaar ahaanteeda in xilliga kan colaad ama dagaal dushooda laga rido. Odayaasha dhaqanku way dadaaleen, waa ay ordeen, siyaasiyiin iyo dad aqoon-yahana ayaa shala hadlay oo fariin diray oo la hadlay Saciid Deni. Waxay u sheegeen inuusan weerarin gobolka Mudug, inuusan magaalada Gaalkacyo weerarin, inuusan halkaasi aysan ka dhicin wax dhibaato ah oo soo gaarta dadka. Waxay sheegeen haddii Saciid Deni ku dhiirado inuu magaalada Gaalkacyo weeraro oo halkaas weerarkeeda waxyeello ka soo baxdo oo dad ay ku dhintaan, kuwo kalena ku dhaawacmaan, in mas-uuliyadda weerarkaas iyo wixii ka dhasha maalin ay noqotaba Siciid Deni ee odayaasha Mudug ay kula xisaabtamayaan. Sida muuqata, odayaashu waxay isku dayayeen maalmihii u dambeeyey inay xakameeyaan oo ay ka hor yimaadaan go'aanada maamulka Puntland waayahan dambe ay qaadanayeen, taasoo ka wada dhan ah ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrinta xusida mudana waxay tahay in maamulka naftirkiisu hadda uusan doonayn, diyaarna uusan u ahayn inuu wax fursad ah ou siiyo odayaasha oo ay door ku yeeshaan sida ay wax u socdaan iyo sida arrintaas wax looga qaban karo oo looga hortegi karo. Odayaasha dhaqanku sida muuqata saraakiishii iyaga way isku fahmi waayeen habka ay tahay in colaadda looga hortago, xalna loo raadiyo, xaaladdana weji kale loogu gudagalo. Dowladdii guud ee maamulka Puntlandna way isku fahmi waayeen sida munaasabka ah ee ay tahay in xiisadda lagu xalliyo. Saraakiishii waxay taagan yihiin oo maamulkii Saciid Deni wuxuu taagan yahay, haddaad rabtaan inaan la weerarin saraakiisha iyo ciidamada ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland, hubka ha dhigaan oo ha issoo dhiibaan. Eeg, hubkana ha dhigaan hana isu soo dhiibaan. Saraakiishiina waxay leeyihiin hubna dhigi mayno, isna dhiibi maynee, haddii nala soo weeraro annagu weerar ma nihina, waan dagaalamaynaa. Waa garantan soomaa? Waxay leeyihiin annagu weerar ma nihin, cidna wax ma yeeleynayno, amnigana halis kuma nihin, waxaan diyaar u nahay inaan amniga qeybteenna qaadano oon sugno, Anuu weerar manihin, haddii nala soo weeraro nolosha geerida ayaa ka roon, gumaysina ma gelayno, hubkeennana ma dhigayno, waan dagaalamaynaa leeyihin. Xaaladdu marka waxaad moodaa inay marayso meel aada u xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Danina waxay isla gashteen kaba waaweyn oo u muuqda inaan midna la garanayn xilliga oo kab la eg gashan doono. Nin walbaa wuxuu rabaa awooddiisa inuu taagsado, nin walbaa wuxuu rabaa inuu qaado tillaabo uu tillaabada kale ka adag tahay ouna ku karjabinayo saaxiibka kale ee kasoo horjeeda. Xaaladdu waa adag tahay. Waxaan ku hakanaynaa waraysigii aada hordhac ku maqasheen oo dhammaystiran qeybtan. Fadlan ila daawo oo aan ku wada hakanno waraysiga. Waa kanaa Mawliid oo si wanaagsan inoogu faahfaahiya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacay iyo guud ahaan gobolka Mudug xaaladiisu halka ay hadda marayso.
Muddooyinkii ugu dambeeyaba xiisada ka taagneyd magaalada Gaalkacyo, xiisadan marba marka ka dambeysa waxay ahayd mid cirkas kusii shareereysay. Maantana waxay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa ee xiisada magaalada Gaalkacyo ka jirta ay markaasi soo martay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hub fara badan oo ay ugu talagashay ciidanka safkeeda ku biiray ee Gaalkacyo ku sugnaa, si gaara ciidanka Danab iyo ciidanka BSF, ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamo markaasi la sheegay inay yihiin ciidamo maleeshiya ah, laakiin koonfurta Gaalkacyo ku sugnaa. Hubkii markii ay la wareegeen kadib, waxaad moodaa in dowladdu ay qaaday tallaabooyin waaweyn iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Qaar ka mid ah hubkii warar aan helayna hadda waxay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay, walow si rasmi ah aan loo caddayn karin, laakiin dowladdu ay sheeganayso in qaar ka mid ah hubkii ay gacanta kusoo dhigtay oo ay hadda markaasi iyadu la wareegtay oo gacanteeda ku jiraan, kuwii kalena ay ku daba jiraan oo ay weli baadigoobayaan. Hubkaas gacanta ay kusoo dhigtayna waxa uu sababay khasaare kala duwan oo markaasi dhaawac u badan. Dhaawac ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhashay baadigoobka dowladda ee hubkaasi ugu jirtay oo ciidankii uu gacanta u galay markaasi ay kala soo wareegeysay. Marka xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo waxaad moodaa inay sii cakirmayso. Dhaqdhaqaaqan iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hubka ay doonayso inay kusoo ceshato maleeshiyaadkii dhacayna ay kala soo wareegto, waxaa suuragal ah, Jamaalow, in dagaal weyn magaalada Gaalkacyo uu ka abuuro, taasoo suuragal ka dhigaysa in dagaalka guud ahaanba magaalada iyo gobolkaba uu kusii fido.
Waayahay, marka la eego hubkan la geeyey magaalada Gaalkacyo, dhinaca koonfurta Gaalkacyo laga dejiyey, hub nooca ayuu ahaa? Maxaan xog ka haynaa? Waxaa la sheegayaa inuu madaafiic waaweyn ay kamid ahaayeen oo qoryaha loo yaqaano hoobiyaha iyo rasaastooda. Xilligaana waa xilli Gaalkacyo ay ku jirto waqti xasaasiya. Ciidamada hubka lahay, sida la sheegay, Danab iyo BSF na waa ciidamo dagaal kula jira maamulka Puntland. Ma u muuqataa xaaladdu inay jiho kala aaday oo dagaalkii dowladda iyo Puntland oo sii adkaaday?
Waa suuragal. Sida muuqataba xiisadu way sii adkaanaysaa marba marka ka dambeysa, xaddu way sii cakirmaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana, sidaa la socotaba, madaxda waktigan talada hayso waa madax go'aanadoodu ay adag yihiin, laguna tilmaamay inay yihiin madax qarashka tuura. Waxaan la soconnaa in hub iyo ciidamo fara badan oo horey dowladda federaalka sidan oo kale meelo ka mid ah Soomaaliya ay u geysay, kuwa ay fashilmeen, kuwana ay guulaysteen. Waxaa la xasuustaa ciidamadii iyo hubkii Raskamboni la geeyey oo inta badan gacanta u galay maamulkii Jubbaland, ciidamadii ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay, kuwa xuduudaha ka gudbay iyo kuwa maxaabiis ahaan loo qabtay oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Si lamid ah Koonfur Galbeed, hubkii iyo saanadii military iyo ciidamadii waan la soconaa dowladdu siday ugu daabuleysay, inkastoo gulufkaasi ay ku guulaysatay. Haddana waxaad moodaa markii ay xiisadii Galmudug iyo sidoo kale qorshii ay ka damacsaneed uu u hirgelay oo si nabada maamulkii Galmudug ay gacanta ugu dhigtay, in hadda ay u tafaxiidanayso oo ay markaasi u qalab aruursanayso dhinaca Puntland. Gobolka Mudug, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa indhaha aan ka qarsanayn sida ay saanada military iyo hubka ugu daabulayso. Hubkan maanta maleeshiyaadka gacanta u galay marka laga soo tago, waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Si muuqata oo cad oo loo wada jeedo ay saameyn ugu leedahay gobolka Mudug, si gaar ah magaalada Gaalkacyo oo saanadii military iyo ciidanba ay halkaasi ka dejinayso. Marka hubkan lagu daabulayo gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa amniga mandiqada, xasiloonida gobolka iyo guud ahaanba nolosha bulshada. Magaalada Gaalkacyo waxay kasoo gudubtay dagaalo muddo sanado ah, waxay ku naaloonaysay amni, xasilooni iyo deganaan. Hubkan hadda gacanta u galay maleeshiyaadkana wuxuu barbilow u yahay sida muuqata dagaal daba dheeraada oo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba ay martigeliso. Cabdimaalow, waxaa xusid mudan Puntland way ka hadashay hubka dowladdu ay ku daabulayso magaalada Gaalkacyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, ninka lagu magacaabo Najiib Barqadle, oo horeyna usoo noqday wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari, waxa uu yidhi Xasan Sheekh hubka uu ku daabulayo gobolka Mudug waa mid halis ku ah amniga gobolka iyo sidoo kale kan guud ahaanba Soomaaliya. Marka waa dareemi kartaa marka uu leeyahay amniga gobolka iyo kan guud ahaanba Soomaaliya, sababtoo ah dagaal daba dheeraada oo koonfurta Gaalkacyo iyo guud ahaan magaalada Gaalkacyo ka dhaca waxa uu noqon doonaa mid guud ahaanba Soomaaliya saameeya. Waxaa jira gobollo badan oo Soomaaliya ah oo ku xiran dekada Boosaaso. Haddii halkaas dagaal uu ka dhaco, gebi ahaanba waxaa istaagi doona ganacsi badan, waxaa xirmi doona goobo badan oo ganacsi, bulsho badan ayuuna saameyn doonaa. Dowladda maamulka Puntland waxa uu sheegay marka hubka maanta Gaalkacyo kasoo degay in si ulakac ah, waxa uu ku eedeynaya in si ulakaca dowladda ay gacanta ugu gelisay dad shacab ah iyo sidoo kale kooxa sumcad xun leh. Maamulka Puntland waa marka waa la dareemi karaa marka uu leeyahay kooxa sumcad xun leh, waxa uu ula jeedaa in hubkan la doonayay gacanta loo geliyo ciidanka BSF iyo ciidanka Danab iyo ciidanka kale safka dowladda ku biiray oo Puntland ay u aqoonsan tahay inay yihiin kooxa sumcad xun leh. Marka si guud xaaladdu waxay u muuqataa in ay markan weji kala yeelatay, halkii markii hore laga filayana hadda ayba ka diga roganayso oo dhinacyo kale markaasi ay aadayso. Dowladda hadda waxay sheeganaysaa in maleeshiyaadkii hubka dhacay ay qaar ka mid ah hubkii kasoo ceshatay, dhaawac markaasi uu jiro oo soo kala gaaray labada dhinac, welina ay ku daba jirto. Marka ku daba jirka lagu daba jiro ciidamadii maleeshiyada lagu tilmaamay ee hubka dhacay waxaa ka dhalan kara dagaal ballaaran, maadaama ragga hubka dhacay ay yihiin rag deegaanka kasoo jeedo laga yaqaano. Waxaa suuragal ah inay gurmad iyo taageero helaan, islamarkaana dagaalka uu weynaado. Inkastoo dowladda aan loo babac dhigi karin, haddana saameyn xun ayuu ku yeelan karaa bulshada.
Waayahay Mawlid, jihada kale haddaan aadno, magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ka jirta cabsi weyn oo ka imaaneysay qeybaha kala duwan ee bulshada, qaarkood ay ka barakaceen gudaha magaalada Gaalkacyo. Xaafadihii qaarkood waa la baneeyey kadib markii xog la dusiyey ay sheegaysay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni oo go-aankiisa kama dambaystahay weerarka ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka dowladda taabacsanba lagu qaadayo qeybaha kala duwan ay uga sugan yihiin gobolka Mudug. Waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo kadib hadalkaas ka soo baxay Saciid Deni? Saameyn intee leeg ayuuse hadalkaasi ku yeeshay difaacyada ciidanka? Waxaa la sheegayaa inay jiraan difaacyadii oo la kordhiyey, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u soo kordhaya, odayaashii dhaqanka oo bilaaba inay la kala furfur iyo ku sameeyaan la hadlid saraakiisha kuna wargeliyaan haddii kii dagaalamay inuu isagu mas-uuliyadda Gaalkacyo qaadayo. Xaalku waa sidee?
Xaaladdu way cakiran tahay, sida hore kugu sheegayba xaaladdu way cakiran tahay. Puntland waxaad moodaa inay kusii dhowaanayso waddada dagaalka. Marka laga hadlayo Gaalkacyana, Gaalkacyo waa mid mar kasta suuragal ay tahay inuu dagaalka qarxo. Siciid Deni iyo maamulkiisa waxay go'aansadeen in aysan Puntland wada joogi karin ciidamo aan ahayn kuwa maamulka Puntland, cid kasta oo aan ahayn ciidanka ammaanka ee Puntlandna ay marnaba suuragalayn in Puntland ay joogto. Marka waxay isku diyaarinayaan dagaal, waxay isku diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan, waxay isku diyaarinayaan inay soo afjaraan ciidanka dowladda. Hadda maamulka Puntland oo kale waxaa lasoo warinayaa in difaacyada ciidankiisa ay ku sugnaayeen si weyn markaasi saacadihii ugu dambeeyey loo kala bedelay, meelihii ay deganaayeen ay ka guureen, meelo cusub ay degeen, fariisimo cusub ay samaysteen, difaacyadii ay adkeeyeen. BSF oo kale, maadaama ciidan ahaan ay aad u kooban yihiin, haddana waxaad moodaa in xeradooda Ay ku jiraan oo difaacyo adag ay samaysteen. Ciidankii kale ee federaalka iyaga xeradii Istanbul ayayba ku go'doonsan yihiin intooda badan, oo ciidankii Puntland ayaa goor horeba dul degay oo difaacyo ka dul samaystay, dhaqdhaqaaqooda waa la xadiday. Dhinaca koonfurta waa halka sida weyn isha loogu hayo. Marka Cabdimaalow, marka laga hadlayo gudaha Puntland, haddii ay xabad ka bilaabato dhinaca maamulka Puntland, way saameyn doontaa koonfurta magaalada Gaalkacyo, oo dowladdu halka ay ku tashanayso oo ay doonayso in gulufkeeda Puntland ku wajahan ay ka abaabusho, ay ka taageerto, oo ciidamada dhaawacmo la keeno, kuwa markaasi saanada iyo rasaasta ee ka go'do looga gudbiyo, waa koonfurta Gaalkacyo. Marka dagaal kasta oo magaalada Gaalkacyo ka dhaca waxa uu noqon doonaa mid saameyn weyn yeesha, isla markaana saameeya maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudugba. Si lamid ahna dowladda federaalka Soomaaliya saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa dagaalkaas.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya inkagana imaanaya magaalada Gaalkacyo. Intaan mar kale kulmayn, fadlan subscribe, like iyo share-na si aragtidaada kasoo dhiiba dhammaan mawaadiicda iyo qodobada aan ka hadalnay iyo si aad u aragto xaaladda gobolka Mudug.